Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maalintii labaad waxaa maanta ka socda bandhiga buugaagta Boorama Book Fair, kaasi oo sanadkan ay kasoo qayb galayaan qorayaal kala duwan, sidoo kalena lagu iibinayo buug kala duwan oo laga keenay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Hadda barbarkayga waxaa fadhida mid kamid a qorayaasha kasoo qayb galay bandhiga buugaagta Boorama Book Fair, Deeqa Maxamed Cumar. Deeqa, kusoo dhawow Boorama News.
Waa mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay.
Deeqa, sanadkan bandhiga buugaagta Boorama Book Fair waxaad kaga qayb galaysay buuggan aad ugu magac dartay Ha u Duloobin Duruufaha Nolosha. Bal waxaad nooga warantaa buuggan iyo waxyaabaha kugu kalifay inaad qortay.
Horta buugga magaciisa waa saa sheegtay, Ha u Duloobin Duruufaha Nolosha. Waxyaabaha igu kalifay waxay noqonaysaa, badanaa waxaan ahay dad duruufo la nool, duruufuhu maalinlaheenay la socdaan. Dhalinyaradeenuna waxay badanaa u badan yihiin inay ka cawdaan duruufaha ka timaada halka shaqo la'aanta, ka timaada halka dad isku xidhay oo hankooga iyo noloshooda ku xidho kule qof baan hiigsanay igaga baxay, kadibna nolosha waxay u duloobayaan duruufihii kasoo gaadhay qofka. Marka buugaygu dadka uu ka hadlayaa badanaa.
Muddo intee le'eg bay kugu qaadatay inaad qorto buuggan oo aad soo gabagabayso?
Muddada aan buuggan qoray, horta fikirkiisu waa waxa weligiiba soo jiray, laakiin xilligii aan bilaabay, haddii aynu sanad u bedelno waa 2 sano iyo badh, haddii aanu bilo u bedelnana 30 bilood ka hor bay igu dhalatay inaan buuggan qoro soona saaro.
Muddada aad sheegtay ee 2 sano iyo badh ku dhowaad, maxaa caqabada kaaga hor yimid oo aad kala kulantay intii aad ku guda jirtay qorista buuggan?
Caqabadihii igaga kulmay waxay noqon karaan feedbackii dadka. Maanta ma jirto qof kugu malaha halkan waynu ku kala duwanoo nin maanta hadduu idhaa waxbaan qorayaa lalama yaabo badanaa, laakiin gabdhaha caqabad baa haysata. Gabadh markay tiraa waxbaan qorayaa ama waxbaan soo saarayaa, ugu yaraan faamiligii bay kala imanaysaa, ay ku odhanaya beri reer baad yeelanaysaa, maxaa kugu kalifayaa? Yaa naag wax weydiiya, naag maxay waxay qortay, maxaa yaa akhrisanaya, ma nin ragoo boqolaa naag warkeyga dhegeysanaya, waa kuwa ugu yar. Iyo caqabada labaad ay igaga timid waxay noqon kartaa, horta Ilaahay baan u sheegtaa, waxaaga markaad qorsato, qorto ee diyaarsato, waxaad waayeysaa adoonan qofkii 500 oo Somaliland baa ugu yaray aadna ka doonin hal qofood ku tiirsatood ula tagtoo tiraahdo walaal ii fududee bal oo ii edit garee, ii soo eeg bal wixii muu saxsan yahay, dee hadafkaasaan leeyahay waxaygii, bal waqti ii yar sii hal sikin. Dadkaasaan odhan karaa iyagna way igaga yimaadeen. Sidoo kale ta saddexaad ay igaga timid waxay noqon kartaa markii ugu horreysay wax qorayay waxay ahayd waayaha laabtaada go'ayso. Aniga ayaa qorayay iskay, ma doonayn hal qofuun ku tiirsado. Marka dambe ii soo baxaan doonayna waxayga la ogaado, waana shayga haa aan mar walba sameeyo. Waxay noqon kartaa caqabadii igaga timiday, waxaan markii ugu horreysay ku qoray buug daftara. Daftarkiibaa waxaan xasuustaa maanta waan u malaynaya inuu daalacanayo inankii. Waxaan ula tegay anoo miqaaman Sagal Jad. Waxaan ku yidhi walaal buug baan qoray. Wuxuu igu yidhi ma falaash baad ku sidaa? Maya, buug baan ku qoray baan ku yidhi. Inankii boos ku taagnaa 3 saacadood buu igu qosliyay. Markii dambe igu yidhi walaal saasaa loo qoraayo. Halkaasi inuu wax ii sheegay ay kasoo bilaabantay. Marka caqabadu way iska badnaayeen.
Buuggan hadda aad qortay, aad la soo martay caqabadaha kala duwan ee soo tilmaantay, maxaa is leedahay qofka akhrista muxuu ka bedeli doonaa buuggani?
Waa mahadsantahay. Waxaan odhan karaa wuxuu ka bedeli karaa, dadku laba siyaabood bay wax u qoraan. Sida xaafadaha ama caadigeena nolosha markaynu joogno, qof si uu isagu aragti khaas u leeyahay buu wax u sheegaa. Wuxuu ku odhanayaa qofku sidaa iyo sidaa weeyaan, ma eegayo qofka dareenkiisa. Laakiin anigu qodob walboon soo qaato, ciwaan walboon ka hadlayo, waxaan eegayay qofka xaaladan ku sugan ee akhrisan doona dareenkiisu siduu yahay. Anigoo naxariistiina raacinaya ayaan haddana taladeydii raacinayay. Markaa waxaan odhan karaa faa'iidaduu leeyahay waxay noqonaysaa taas.
Waxaad kaga qayb gashay buuggan bandhiga buugaagta Boorama Book Fair. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan adigoo maanta buug qoray, sidoo kalena uu yahay buuggaagii kuugu horreeyaad qortay, oo ka qaybgalka aad kaga qayb gashay buuggan bandhiga, ka waran bal dareenkaaga ku aadan?
Wallaahi horta dareenkayga aad ma faraxsanahay inaan ka qayb galo wejiyaal badan oo walaalahay oon jecelahay, dadka wax qoray iyo dadka wax curiye iyo Qof nolosha heer ka gaadhayba inaan la kulmoon barto oy anna i bartaan aad baan u jecelahay. Dareenkaygu wuxuu noqon karaa book fairkan aad buu u weyn yahay. Waxaan xasuustaa book fairkii hore ugu horreeyay Boorama la qabto ama barnaamijyadii horey loo qaban jiray. Kuma niyad samayn markaan ka qayb galo, waayo waxaa weeyaan dee dad kalaa sacabkii usoo tumaya. Waxaa igu qofilneed adigana goormaad saa wax u curina, dadka saa wax ugu sheegaye, hibadaada la soo bixi. Kii labaad ee Booramana duruufo igu yimiday aniga awgeed baanan kaga qaybgelin. Qoraalka buugayga waaban waday. Kii saddexaad ee Booramana markii aan ka qayb galay, waxaan odhan karaa aad baan ugu faraxsanahay, waayo 2 sano ka hor ugu yaraan buuggii hore dareen soo dhismaya maanta hiirgalay baan odhanayaa.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya Sumeya oo ka mida dadyoga kasoo qayb galay bandhiga bugaagta Boorama. Sidoo kalena Sumeya waxay kaga duwan tahay dadka kasoo qayb galay bandhiga bugaagta Boorama in ay iyadu bugaagtan ka keentay magaalada Gaalkacyo si ay ugu iibiso halkan magaalada Boorama. Sumeya, marka hore kusoo dhawow magaalada Boorama iyo shabakada Boorama News.
Waa ku dhawahay walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Maxaa kugu kalifay inaad Gaalkacyo buug ka keento si aad uga soo qayb noqoto dadyoga kasoo qayb galaya bandhiga Boorama Book Fair, sidoo kalena aad buugta ku iibiso?
Wallaahi horta maktabadda Scansom haddaan nahay, meel kasta oo bandhiga waa aadnaa oo si aan buugta hayno ugu gudbino dadka. Buug kala duwan baa haynaa oo waxaan isleenahay macnaha maktabadaha waa ka kala duwantihiin, buug ka duwan kuwii ay hayaan baa haysaan. Sidaa darteed baan u imid halkan, waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb gala barnaamijka maxaata bandhiga buugta Boorama.
Sidaad sheegtay, bandhigyo kala duwan baad ka qayb gashay ood buugta ku iibisay. Maxaa is leedahay bandhiga buugaagta magaalada Boorama uu kaga duwan yahay bandhigyada kale ee aad ka qayb gashay?
Wallaahi horta masaafada aada u fog oo uga duwan yahay. Hoyga aqoonta inaan nimaano oo dadka hoyga aqoonta si wax u gadanayaanna dee waa khibrad kale oo loo soo kordhay. Marka aad baa ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galay bandhiga Boorama.
Hadda waxaa barbarkayga taagan Cabdirasaaq Sandheere oo isagu kamid a dhalinyarada kasoo qayb galay bandhiga bugaagta Boorama, sidoo kalena ah turjumay bugaag kala duwan. Kusoo dhawow Borama News iyo bandhiga bugaagta Boorama. Bal ka waran dareenkaaga iyo bandhiga bugaagta Boorama siduu socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa Borama News. Adigu walaal aad baad u mahadsan tahay. Waa sanadkii saddexaad in kasoo qayb galo anigoo qoraayo turjumaana Borama Book Fair. Runtii aad baan ugu faraxsanayaa sanadaas, sanad saddexdaas sanaba inaan goobjoog ka ahaado Borama Book Fair oo buugaag kala duwan oo qaarna aan qoray, qaarna aan turjumaan kusoo bandhigo.
Bugaagtaad qortay intee bay gaarayaan?
Buugta aan qoray waa hal buug, laba buugna waan turjumay. Saddexdaa buug baan soo saaray saddexdii sane markaa kala dambeeyey. Mid waxaan soo saaray sanadkii 2020, midna waxaan soo saaray 2020, midna sanadkan ku jira 2020. Markaa saddexna waan turjumay, midna waan soo saaray, marka afartaasay noqonayaan.
Maxaa is leedahay bandhiga bugaagta ee sanadkani wuu kaga duwan yahay sanadadii hore?
Sanadadii hore waxyaaba kaga duwan waxaa kamid ah buug badan baa taala. Sanadkii hore buug badan may oolin. Buugta sanadka taala waa buug aad u badan oo noocyo kala duwan leh, dhammaan qaybaha kala duwan noloshana ka warramaya, noocay doonaan baa qaadane.
Hadda waxaa barbarkayga taagan Axmed Kilwe oo ah isagu qoraaga buuggan Halisqaad. Axmed, kusoo dhawow Borama News. Axmedow, waxaad qortay buugga Halisqaad. Bal faahfaahin naga sii buuggan aad qortay iyo waxyaabaha kugu kalifay inaad qorto buuggan.
Aad baa u mahadsantaha walaalkay. Buuggan waxaan ka qoray qaadka. Qaadku waxaan ka hadlay markaan dhibaatooyinka laga dhaxlo cunidda qaadka, sidoo kale taariikhda qaadka ilaa meesha uu kasoo jeedo iyo kiimikooyinka ku jira qaadka. Intaas buu ka kooban yahay, waxaana filayaa waa wacyigelin loo baahnaa bulshada in laga wacyigeliyo maandooriyaha qaadka.
Buuggan aad qortay ee Halisqaad, waxaa tiri wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka qaadka iyo halisaha ku duugan. Ma isleedahay buugaagan aad qortay waxbuu ka bedeli doonaa bulshada Soomaaliyeed oon ognahay inay aad u isticmaasho cunista qaadka?
Aadoo weyn. Waxaan rajaynayaa qof walba oo buuggan akhriya oo dhammeeya inuu hadduu balwad leeyahay uu qaadka balwadiisa tahay uu iska dayn doono. Sidoo kale waxaan rajaynayaa qof walba oo buuggan akhriyo inuu ka wacyigelin doono bulshada, inuu gudbin doono dhibaatooyinka laga dhaxlo qaadka cunidiisa.